Saaxiibyaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Akhyaartay daawanaysa intii dhegeysanaysa wibila-aantiinba, kusoo dhawaada mar kale muuqaal kale oo aada u xiiso badan. Muuqaalkan halaa waxaan kaga hadlnaa waxyaabihii ugu waaweynaa ee social media ka socday iyo muuqaaladii ugu darnaa ayaan muuqaaladan kusoo bandhignaa. Maanta muuqaalka aan idiin hayo waa uu ka duwan yahay muuqaaladii hore. Waxaan idiin hayaa Daahir Calasow qolkiisii ama maxkamadda ayaa waxaa kasoo muuqday ninkii qabay Malyuun Roble, balse waxaa laisku haysta waxay tahay ninkaasi cunugii uu dhalay oo lagu sheegay inuu isaga dhalin. Bal isaga muxuu ka dhahay markii la dhahay DNA haddii laga qaado, seed u aragtaa? Bal waxaan rabaa muuqaal arrintaas ku saabsan inaan muuqaalkan kaga hadlayo. Soo dhawaada. Haddiise ay tahay booqashadaada kugu horeysa, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa ganay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka qolka Daahir Calasow ayaa waxaa kasoo muuqday ninkii qabay Malyuun Roble oo isfureen, balse waxaa laisku haysta waxay tahay cunugii uu isaga dhalay. Cunugan ayaa waxaa la sheegay inuu isaga dhalin, sida ay sheegtay Malyuun Roble, xitaa kitaab gacanta loo geliyey. Balse waxa uu sheegay, waxaa la weydiiyey haddii cunugan uu soo weynaado, bal ka waran haddii uu dhaho aabaheyga ayaa u baahanahay oo waxaan rabaa in DNA laga qaado, sideed u aragtaa, ma ka ogolaan lahayd arrintaasi, maadaama horeyna lagu dhahay cunugan adiga ma dhalin? Bal marka hore waxa uu ku jawaabay, bal marka hore la dhammayso muuqaalkan. Adiguse oraahdaad waa ii muhiima, qaybta hoose commenti kusoo xariiq. Bal marka hore la daawo.
Wallaahi kuwiin soo soo inaana been sheegin iyo bilaahi iyo tallaahi, cunug ilmaha hooyadaa u dhaaran karta. Maxaa aniga igu xisaabsanaanayaa? Aniga ilma waa leeyahe. Naagtu waxay rabto ninka ha tiraahdo, waxay rabtay ku caayi kartaa, harag baad wadataa bay dhihi kartaa.
In gabar saddex gabdhood isku reera ay gabarna sheegtay dalaq dam, gabadhna ay biriq sheegtay, gabadhna ay balaq sheegtay, aduu qalbigaaga muxuu dareemay? Seed u dareentay?
Anaga waxaan qalbigayga wuxuu dareemay farxad iyo timashlayn, sababtoo ah ninku raggaa naagta uu ka tago, haddaysan naagtaasi ninka ku faraxsanayn ama meel darawal fiicanoo meel meelaan raggu geyn rudada geeyow raaxaya maree carabaa baa la yidhi, meel xiniiyo uusan taaban oo darawal fiican uusan ahayn, naagtu kama daba caadda, waxay tidhaahdaa ilaahay baa iga kaxeeyey. Laakiin naag cabaadaysa oo ninka ka daba cabaadaysa haddaad aragto, waa nin laga samri waayey oo xaqiiqa.
Ah, saasa aaminsanta?
Ah.
Okay, suga marka codaa.
Marka waa ku faraxsana. Fiiri, ilaa hadda in lii hadal hayo oo xalaydaasa ugu dambaysay ee lii haystay, waa ku faraxsana. Aniga farxad bay ii siisay.
Rashta weligiisa soo dhuusaayo ma arkin ani. Mar hadday qabato inaa iska dhuusaa jeclahaa.
Dhegeyso, halka aynu marayna dhaqanka fiiriya.
Haye, shid shid, wacad buud baan gelaya.
Rashta weligiisa soo dhuusaayo ma arkin ani. Mar hadday qabato inaa iska dhuusaa jeclahaa.
Hadda laakiin live faar laguguma soo qaban liveka markaa ku jirto.
May, weligay leefkan ku dhex dhuusan. Meel oo bara bulsho, meel oo dad badan ay buuxaan dhuusa ma iiga imaanayso aniga. Rashta weligiisa soo dhuusaayo ma
Magaalada.
Mama aflagaadi
Waa runtiis. Ani asagaba waa go'aan adagnahay, waa runtiis.
Maya, feeri wax weydiinaya sidoo saaxiib gabadhan adigu meher baa ku
Ah, waa nin go'aan adag. Waan jeclaa aniga qofka markuu go'aan adag yahay.
Wallaahi Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ukaad waa inaad wallaahi kuwiin soo soo inaana been sheegin iyo bilaahi iyo tallaahi, cunug ilmaha hooyadaa u dhaaran karta.
guursatay. Isug
Maxaa aniga igu xisaabsanaanayaa? Aniga ilma waa leeyahe.
Okay, su'aal baa ku weydiin karaa sidow?
Waa kugu raacsana go'aankaas adaga.
Wixii aan wixii aan aflagaade ahayn waa la su'aali karaa.
Soo maana Ha, maya, aflagaada ma jirto meesha, aflagaada ma taalo.
Ha.
Su'aal baa la isweydiinaya meesha wixii aan macnaha
Waa waa balqan adeerkiis weysade, waa balqan.
Adigoo ah isu kay sheeg, adigoo ah.
Ka gose.
Maa Majeerteen?
Anigu aan ilaahay wax siiyey.
Ha, ma isu kay sheeg qabiilkaaga iyo laftaada isu kay sheeg.
Anigu Majeerteen Cusmaan Maxamuuda.
Okay, ku soco, ku soco, ha.
Ha, waxaa ku weydiinaya, waxaa tiri ilmaha ma dhalin. Adigu gabadha soo meher kuma guursan oo ma aadan qabin muddo oo lama deganeyn intaa, macnaha meena uur wax kuu qaadan.
Dhamayso su'aashaada.
Su'aashaas weydiinaya.
Adiga ha isu jawaabine, ninka su'aal weyd jawaabta saas ka leh marka.
Su'aashaada dhamayso, markaas kaga jawaabaya, ha.
Ilmaha maxaa ku cadaysay adigu?
Keliya.
Okay.
Ha isu jawaabin adiga. Haddaa inta jawaab su'aasha aad weydiiso jawaabtina adiga aad ka daba geyso, macquul maaha.
Okay, su'aasha weydiinaya waxa weeye, wax walba adduunka caddayn bay leeyihiin, ilmahana hooyadiisa ku dhaaran karee. Adigu ilmaha in aadan dhalin maxaa caddayn u haysaa? Ila gabadha maadaama meher ku qabsatay oo la deganayd, seebaa ilmaha ku caddaynaysaa inaadan dhalin?
Ma ka baxda?
Ha.
Gabadha adoo qaba oo xalaal ku qaba oo la degan oo waxaa ka dhacday waddanka Denmark oon deganahay, Nin baa naagtiisa soo dhoofinaya, Addis Ababa ka soo dhoofinayay. Shan ciyaal, shan ciyaalay wadatay. Dhiig baa laga qaaday. Saddexna asagaa yeeshay, labana ma yeelan, waa laga soo tegey, Addis Ababa laga soo tegey.
Oo meherka kahor bay ahaayeen miyaa ninka qabitaanka
yaa ma yaa okay.
Okay, su'aalan ku weydiinaya maanta, maaha xanaaq, maaha cay, dar Ilaahay daacada wada hadlaynaa. Meher xalaal gabadha maku guursato?
Dar Ilaahay markaan u wada hadalno.
Lama rabo iska celin iyo sheegada TikTok, lama rabo. Waxaa la rabaa wax oo professional ah oo daacadnimo ah.
Maya. May, dadku waa isguursadaan, waa guursaday gabadha, laakiin ilmaheeda.
Ma u geysatay? Ma lagu meheriyey?
Shiikh waa geystay, waa lagu meheriyey, laakiin gabadha ilmaheeda ayadaa u dhaaran karta, Daahirow.
Okay, waa fahamsan, taas waa soo fahmay.
Ha, markaan daacad u hadlo.
Waa yahay.
Daahirow, hal arrinaa jirta. Ninka odayga ah, maadaama laga faafiyey sawiradiisa lagu soo dhejiyey biriq, nin kalena balaq lagu dhejiyey, waagii ay isqabteen isaga waxaa jirta inuu isna faafiyey inuu cadayga u cadayn jiray oo u qubayn jiray oo ay nadaafad jirin. Ma been buu ka sheegay mise waa run?
Wallaahi kuwiin soo soo inaana been sheegayn iyo bilaahi iyo tallaahi, cunug ilmaha hooyadaa u dhaaran karta. Maxaa aniga igu xisaabsanaanayaa? Aniga ilma waa leeyahe. Naagtu waxay rabto ninka ha tiraahdo, waxay rabtay ku caayi kartaa, harag baad wadataa bay dhihi kartaa.
In gabar saddex gabdhood isku reera ay gabarna sheegtay dalaq dam, gabadhna ay biriq sheegtay, gabadhna ay balaq sheegtay, aduu qalbigaaga muxuu dareemay? Seed u dareentay?
Anaga waxaan qalbigayga wuxuu dareemay farxad iyo timashlayn, sababtoo ah ninku raggaa naagta uu ka tago, haddaysan naagtaasi ninka ku faraxsanayn ama meel darawal fiicanoo meel meelaan raggu geyn rudada geeyow raaxaya maree carabaa baa la yidhi. Meel xiniiyo uusan taaban oo darawal fiican uusan ahayn, naagtu kama daba caadda, waxay tidhaahdaa Ilaahay baa iga kaxeeyey. Laakiin naag cabaadaysa oo ninka ka daba cabaadaysa haddaad aragto, waa nin laga samri waayey oo xaqiiqa.
Ah, saasa aaminsanta.
Ah.
Okay, suga marka codaa.
Marka waa ku faraxsana. Fiiri, ilaa hadda in lii hadal hayo oo xalaydaas ugu dambaysay ee lii haystay, waa ku faraxsana. Aniga farxad bay ii siisay.
Rashta weligiis asoo dhuusaayo ma arkin ani. Mar hadday qabato inaa iska dhuusaa jeclahaa.
Dhegeyso. Halka aynu marayna dhaqanka fiiriya.
Haye, shid shid, wacad buud baan gelaya.
Rashta weligiis asoo dhuusaayo ma arkin ani. Mar hadday qabato inaa iska dhuusaa jeclahaa.
Hadda laakiin live faar laguguma soo qaban live markaa ku jirto.
May, weligee leefkan ku dhex dhuusan. Meel oo bare bulsho, meel oo dad badan ay buuxaan, dhuusa ma iiga imaanayso aniga. Rashta weligiis asoo dhuusaayo ma
Mama aflagaadi
Waa runtiis. Ani asagaba waa go'aan adagnahay, waa runtiis.
Maya, feeri wax weydiinaya isagoo saaxiib gabadhan adigu meher baa ku
Ah, waa nin go'aan adag. Waa jeclaa aniga qofka markuu go'aan adag yahay.
Wallaahi wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ukaad waa inaad wallaahi kuwiin soo soo inaana been sheegayn iyo bilaahi iyo tallaahi, cunug ilmaha hooyadaa u dhaaran karta.
guursatay isugda
Maxaa aniga igu xisaabsanaanayaa? Aniga ilma waa leeyahe.
Okay, su'aal baa ku weydiin karaa sidow?
Waa kugu raacsana go'aankaas adaga.
Wixii aan aflagaade ahayn waa la su'aali karaa.
Ha, maya, aflagaada ma jirto meesha, aflagaada ma taallo.
Ha.
Su'aal baa la isweydiinaya meesha wixii aan macnaha
Waa balaqan adeerkiis weysade, waa balaqan.
Adigoo ah isu kay sheeg, adigoo ah.
Gose.
Maa Majeerteen?
Anigu aan Ilaahay wax siiyey.
Ha, ma isu kay sheeg qabiilkaaga iyo laftaada isu kay sheeg.
Anigu Majeerteen Cusmaan Maxamuuda.
Okay, ku soco, ha.
Ha, waxaan ku weydiinaya, waxaa tiri ilmaha ma dhalin, adigu gabadha soo meher kuma guursan oo ma aadan qabin muddo oo lama deganeyn intaa, macnaha meena uur wax kuu qaadan.
Dhamayso su'aashaada.
Ha, su'aashaas weydiinaya.
Adiga ha isu jawaabine, ninka su'aal weyd jawaabta saas ka leh marka.
Su'aashaada dhamayso, markaas kaga jawaabaya, ha.
Ilmaha maxaa ku cadaysay adigu?
Keliya.
Okay,
Ha isu jawaabin adiga. Haddaa inta jawaab su'aasha aad weydiiso jawaabtina adiga aad ka daba geyso, macquul maaha.
Okay, su'aasha weydiinaya waxa weeye, wax walba adduunka caddayn bay leeyihiin, ilmahana hooyadiisa ku dhaaran karee.
Bal dhegeystu, waa soo daabatay muuqaalka, maxay kula tahay? Maxayse kula muuqataa ra'yiga ee qaybta hoose comment kusoo xariiq. Intaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalka. Intaan kulmayno muuqaalka xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo amaan Allah.